Dugsiga Maxamuud Axmed Cali wax ka barta arday aada u tiro badan oo isugu jira hablo iyo wiilal. Waxaa dugsigani uu kaalin muuqata kaga jiraa waxbarashada guud ahaan Somaliland. Sanadihii u dambeeyey haddaynu dib u eegno imtixaanaadka shahaadiga qaranka, dugsigani muddooyinkii u dambeeyey ma uu soo gelin kaalmaha sare, balse sanadkii u dambeeyey dugsigaasi waxaa ka muuqday dadaal dheeraada iyo isbedelo, iyadoo taasi ay qayb ka ahayd dadaalada wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay ugu jirto inay kor u qaaddo tayada waxbarashada dugsiyada dawliga iyo in kor loo qaado aqoonta ardayda ku jirta dugsiyada dowladdu in ay la tartamaan dugsiyada gaarka loo leeyahay. Daawadayaal, maanta waxay ku beegneed maalin khamiis ah oo aanu soo booqnay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali. Wakhtigaasi waxaa ku jirta arday aad u tiro badan oo dugsiga guud ahaanba fadhiday, iyadoo sida aan filaynay dugsigaasi inuu fasax ahaado, islamarkaasina maamulka oo keliya aanu la kulmayno. Sida dugsiyada gaarka loo leeyahay kale maalmaha khamiista aan la gelin wax xiisas ah, islamarkaasina ardayda inta badan fasax ay yihiin. Maamule, dugsiga goormaad kusoo kordhiseen maalinta khamiista ardaydu ay dhigtaan, imse xiisadood ayaad qaadataan?
Waxaanu qaadanaa horta sida runtaa iskuulka Maxamed Cali wuxuu fasax yahay maalinta Jimcaha oo keliya. Sabti, Axad ilaa iyo Khamiis waxaa la galaa xiisado consecutive ah oo isku wada mid ah. Waxaanu bilownaa 7:30 ayaa xiisaska la galaa, waxaanu rawaxnaa 12-ka. Sidaa qiimaheedii waxay noqonaysaa inaanu galno maalin walba lix xiisadood oo consecutive ah ayay noqotaa. Khamiista waxaanu rawaxnaa 12-ka sida maalmaha kalo kale. Iminka oo aynu halkan fadhino, ardaydu waxay ku jiraan xiisadii shanaad. Saacaddu waxay sheegaysaa waa 11-kii iyo 35 daqiiqo. Xiisadii shanaad baa lagu jiraa. Xiisadaa shanaad waxay dhacaysaa 12-ka oo buuro ah. Eedaanka ayaan ku rawaxaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Waxaanaanu rajaynaynaa insha Allah inaan kor uga kordhino inaan xiisadaha iyo curriculumku uu xilli hore inoo dhammaadaan insha Allah bidnillahi kariim.
Oo tusaale ahaan arday photosynthesis ogsoonahay, maxaa la isku diray? Wuxuu loo yaqaanay carbon dioxide. Maxaa arday loo geliyaa? Wuxuu loo yaqaanay biyaha. Eeg arday, xagga sare ujeedo wuxuu loo yaqaanay sunlightku, xaggana sun joogo wuxuu arday loo yaqaanay chlorophyllku. Dad arday waxaa samaysmiyaa waa maxay? Waa cunto loo yaqaano glucose. Soo kale arday waxaa samaysmiyaa waa maxay? Iyo walax qashin oo jidhku isku saray oo noqonaya oxygen. Sidaa darteed arday black haddaan la helin carbon dioxide-ka oo biyaha lagu darin, sidoo kale iftiinka qoraxduna aanu cagaariyo aad u keenin, cuntada lama sameeyeen. Tani arday waa energy, tani arday waa maxay? Waa walax qashin oo jidhku iska saray. Sidaa darteed arday imika equation-ka imika aanu sameyn arday waa maxay? Waa equation ku lahaa wuxuu loo yaqaana photo ha wata. Marka arday processkan maxaa odhan karnaa? Waa processkii photosynthesiska. Marka processka photosynthesisku la'aanteed arday biyo la'aan miyuu dhici karaa? Waa ka haddii arday afartan arday walxooda la isu geeyo waxa loo yaqaanaa raw material, waa walxa qayb. Walxaan qayna ardaydu isu geeyo waxay soo saarayaan walax qashin oo carbohydrate ah. Sidoo kale walax qashina oo haba yarata geedku haba yaraatee aan u baahnayn dee.
Faysal Axmed Maxamed wuxuu ka mid yahay macallimiintii dugsiga muddada dheer waxaa ka dhigay isay, islamarkaasina xoogaalka u ahaa dugsiga. Faysal, waxaad ka warantaa taariikhdii dugsigan iyo intii muddada inta leeg baad joogtay?
Sanadkan waxaan filayaa inay tahay sanadkii 10aad een joogay dugsigan Maxamed Axmed Cali. Intaana waxaan ka ahaa macalin dhiga qaybaha kala duwan ama foomamka kala duwan ee dugsiga. Run ahaantii dugsigani taariikh weyn iyo magac weyn buu ku leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dugsigi aad iyo aad u ballaaran, dad badan oo kala duwanna ay ka baxeen. Taariikh ahaan markaan eego dugsigan, intii aan ku sugnaa ama se aan joogay, wax badan ayaa maaragtay dugsigan maaragtay aan ku arkay. Runtii waxa weeyaan kaalmaha marka la eego dalka oo kale, waqtiyadii hore way geli jireen iyo sanadkii u dambeeyey inkastay soo noqotay sanadkii u dambeeyey. Intaa marka ka imaado, waxaan is leeyahay waxyaabaha keenay ardayda maaragtay in ay kaalmaha malaha geli waayaan, runtii xaggan tiknolojiyadda iyo waxyaabahaasaan is leeyahay malaha ayaan u aanaynayaa. Waayo fasalka ardaygu isagoo ku jira inuu macalinka wixii uu dhigayo ka kasbado ayay ahayd.
Dugsigu taariikh weyn buu leeyahay. Marka laga hadlayo waxbarashada Somalilandna meel muuqatuu kaga jiri jiray. Dibdhac baa ku yimid baryihii u dambeysay, balse sanadihii u dambeeyey waxaad moodaa in kor u soo kobcayay. Sanadkan 2018 waxaad ka warantaa bal xaaladda dugsiga ka waran.
Wallaahi walaal, aad iyo aad buu u fiican yahay imika. Runtii imika maamule ayaa isbedelay, maamulaha imika jooga iyo maamul ka horeeyey way isbedeleen, maamulka kasii horeeyey baa isbedelay. Isbedelka markaan ka imaado xaaladda imika aan ku jirno 2018, waqtiga imika aan joogno aan ku jirnaa ee dugsiga aad iyo aad bay u fiican tahay, korkac wanaagsanna waa rajeynaya sanadkan insha Allahu tacala. Waxaan isleeyahay inuu kor kaco oo kaalmo dalka uu qayb ka qaato.
Ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala waxaan samaynayna.
Aad baa mahadsantay. Maxamed Faarax Cali waa maamul ku-xigeenka dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa. Waxauu ka warramayaa taariikhdii dugsiga iyo sidoo kale waqtigii la aasaasay dugsiga Maxamuud Axmed Cali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dugsigan Maxamed Axmed Cali wuxuu ka mid yahay dugsiyadii lagu dhisay iskaa wax u qabsada ee berigii ay waday dowladdii dhexe ee dalkii Soomaaliya. Waxaana dhismihiisa hirgeliyey ninkii la odhan jiray Bire Rafleh oo dee soo baxaya waa daawanaya waa dalkaagii baa lagu dhisay. Iskuulku waxa uu dhismihiisu dhammaaday 1980kii. Ardaydii ugu horreysay form one-ka ahaydna waxaa la qoray 1981kii, waxaana ka qalin jebiyeen 1984tii. Rag fara badan oo dugsiga xilligaa ka baxayna dowladdii hore Siiraanye ayay wasiirra ka ahaayeen. Waxaana ka xusi karaa ninkii la odhan jiray Xagla Toosiye oo ahaa wasiirkii caafimaadka Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ah ragga dugsiga ka baxay waqtiyadii Siiraanye la soo shaqeeyey, haddana inay la shaqeeyaan baan filayaa Madaxweyne Muuse. Waxaa ka mid ah Cumar Sayid oo ah inuu agaasimaha wasaaradda gaadiidka iyo guriyeynta yahay baan filayaa. Markaa rag fara badan oo aqoon fara badan dhigtay oo meelo sarena ka gaadhay dalka iyo dibaddaba ayaa ka baxay dugsiga.
Maxamed, waxaa jirtay iskuulka wuxuu leeyahay taariikh dheer buu Somaliland ku lahaa. Waxaad moodaa isbeddel muuqda in waqtiyadii u dambeeyey xukuumadda Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Professor Yaasiin in isbeddel fara badan dugsiga lagu sameeyo, isbeddel dhinacii maamulka iyo nidaamkii shaqo. Sidoo kale waxaa jiray barnaamij wasaaradda waxbarashada ee waddo ahaa isku xidhka waalidka iyo dugsiyada dowliga. Barnaamijka dugsiga Maxamed Axmed maxaa uu qabsoomay ee lagu tageynaya waxbarashada?
Tayinta waxbarashada dugsiga way soo gaadhay, waxaana ka soo gaadhay dhanka maamulka oo maamulkii hore isbeddel lagu sameeyey oo maamul cusub la magacaabay. Markaa ninka la yidhaahdo Deeq Muse Guuleed ayaa loo soo magacaabay. Markaa iskuulka xidhiirka waalidka aan la leenahay oo ah door ay wasaaradda waxbarashadu dardar gelinaysay, dhammaan ardayda iskuulka dhigata telefoonka aabihii iyo hooyadii ama mas'uulka uu la joogo waanu haynaa. Qofka one day haddii la waayo uu maqnaado waanu la hadalnaa, kadibna waanu u sheegnaa. Waxaanay noo sheegaan ilmahaas wuxuu ku maqnaa iyagu iska maqan yahay maalintaa, kadibna iyagaa keena. Marka xidhiidh aad u ballaaran baa waalidiinta nagala dhexeeya. Dee guddina way leeyahay iskuulka, guddida waalidiinta waa uu leeyahay iskuulku. Marka iskuulku horumar weyn oo la taaban karo ayaa intaan maamulka ahayn aanu gaadhsiinay, oo ay iskuulka wuxuu aad dhibaato uga haysatay berigii hore habsan wax la yidhaha baa jiri jiray iyo qofku inuu bil iska maqnaado, laakiin ma jirto qofku one day hadduu maqnaado wuxuu ku maqnaa ilaa uu soo sababeeyo. Qofka lama cafiyo ilaa waalidka yimaada kaydhaa waan xanuunsanaya ku marmarsiyoodana warqadihii caafimaadka ayuu soo qaadaa kaasina.
Waa tahay, barnaamijkii wasaaradda waxbarashada ee wadday ahaa tayeynta waxbarashada waalidkii iyo iskuulkan isku xidhan maxaa uu ka tarayaa waxbarashada?
Wuxuu door aad iyo aad u ballaaran buu ka qaadanaya. Waxaad ogaanaysaa ama adigiyo waalidku markaad isku xidhnaataan aad ogaanaysaan inuu ilmihii iskuulkii yimi iyo inaanu iman. Markaa taasi waxa weye iskuulkiina sumcaddiisiibay kor u qaadaysaa. Haddii iskuulkii uu iska maqnaado ilmuhu wax micnaa ma samaynayso. Markaa wuxuu ku maqan yahay waa in la ogaado, waalidkiisina uu kula ogaado. Xataa qofkan 3 cisho 4 cisho weyno mar walba waalidkii waan la hadalnaa, waxaa ku maqan yahay waan weydino.
Waa tahay, dugsiga waxa uu ka mid ahaa kaalmihii sareeyay imtixaanaadka shahaadiga qaranka u dambeeyey sanadkana. Sidoo kale deeqa waxbarasho dalka oo dhan wada gaadhay baa jiray, oo iyadoo hore aanay dalka u wada gaadhaysin deeqaha waxbarasho 300 oo arday baa la bixiyey. Dugsiga Maxamed Axmed Cali marka soo gaadheen deeqahaas?
Aad iyo aad ardaygii horta kaalinta galay anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya waan hambalyanaya Cabdirasaaq Ibraahim Cali. Kaalinta ninkaasi 10aad buu u qalay ayuu u galay imtixaanaadka qaranka. Marka laga eego xagga dawligana saddexaad buu ahaa. Haddana wuxuu ka mid yahay ardayda scholarshipka u baxday ee dalka Itoobiya qabatay. Iskuulkaygu guud ahaan 10 arday ayaa uu scholarshipka helay. Taasi waxay muujinaysaa 10ka arday aan helnay in markiskayga imtixaanaadka uu sarreeyey, ee ardayda aanay wax lowi aanay ku jirin ama wax dhibcooda hooseeyey ayay muujinaysaa. Weliba 10kaa la qaatina way isku dhadhowaayeen xagga markisyada, oo dee ninkaasaaba hogaaminayey 867 inuu keenay ma filaya imtixaan.
Sidaad u arkaysay deeqdii waxbarashada dalka o dhan la wada gaadhsiiyo, gobollada degmooyinka hor ay heleen, sidoo kale gobollada fog, meelaha tuulooyinka dhammaantood ay ka qayb qaateen, idinkoo dugsi ahaan sidaad u arkaysay ama maamulahaan?
Dugsigayga wuu aad buu ballaaran yahay. Dugsiyada dowladda iyo dugsiyada kale bareefatada marka loo eego 1500 ilaa 1700 oo arday wax ku dhow baa iskuulka dhigta. Dee 10 fare kama qodna wey.
Ma u arkaysay nidaam cadaalad inay u dhaceen deeqda waxbarashada Somaliland la qaybiyey sanadkan?
Wallaahi Allah aclam dee sidii lagu qaybinayay, laakiin dugsigayaga 10 arday markiina soo gaadhayna 300 la qaybiyey Somaliland oo dhanna ay tahay.
Waxaan odhanaa wallaahi waxay intaydii waanu helnay.
Wax scholarship oo hore ma jireen inaad dugsigii uu helay intii ka horreysay ee xukuumadda waqtigan?
Xukuumaddii Siilaanyo arday baa jirta ay u qaaday scholarship iyo ay u ballan qaadeen, oo weliba bartan ay joogeen rag fara badan oo agaasimayaaluhu Cumar Sayidba ka mid yahay, manay suuro gelin. Ilaa hadda way iska joogaan, Jaamacadda Hargeysa iska galeen markii ay waayeen ballanqaadka. Waxaanay ahayn saddex arday oo ugu sarreeyey ayay ahayn dugsiga Somalilandna, kaalmo fiican ka galay, kaalinta saddexaad iyo kaalinta sideedaad iyo kaalinta 10aad bay kala ahaayeen iyaguna. Marka ilaa hadda Jaamacadda Hargeysa iska dhigtaan.
Marka scholarshipkan wuxuu noqonayaa kii u horreeyay tira intaa lagaad ka heshaan.
Haa, iminka muddooyinkan ugu dambeeyey waan ugu mahadnaqaynaa dowladda in scholarship intaa leeg aanu helno oo dowladii hore aanu ka weynay. Aad baan dowladdan ugu bogaadinaynaa inuu deet halkaasna waxaa ka cad inuu musuqi uu ka yaraaday xaggii scholarshipka. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa wasiirka Faratoon iyo dowladdaba, aad baan ugu mahad celinaa.
Aad baa mahadsantay. Daawadayaal, Deeq Muuse Guuleed waa maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee magaalada Hargeysa. Waxa uu ka waramayaa tirada dugsiga ardayda ku jirta inta ay leeg tahay, guud ahaan dhismayaasha dugsigu inta uu ka kooban yahay, tirada macallimiinta ka dhigta dugsiga iyo guud ahaanba xaaladda waxbarashada dugsiga ee wakhtigan, iyadoo maanta ku tahay maalin khamiisa oo aan la kulanay ardayda wakhtigaasi aan wax dareysa xidhnayn. Ee kusoo dhow, maamule.
Booqashadaana soo booqateen waan idinka mahad celinayaa. Haddaan xog idinka siiyey iskuulka Maxamed Cali Secondary School, iskuulka horta sida runta waa iskuul ballaaran, waana iskuullada ugu waaweyn qaranka Somaliland. Sida runtaa iskuulka dhismihiisu wuxuu ka kooban yahay dhisme aada u badan. Fasalada wax lagu dhigta waxa weeyaan waa 25 fasal ayay fasaladiisu yihiin, laabkii, librarygii, maktabadii. Macnaha iskuulkaas waxa weeyaan waa iskuul dhammaystiran oo qalabkiisii iyo dhismihiisu ay yihiin dhismo qalab dhammaystiran. Macallimiinta iskuulka jooga waxa weeyaan waa 40 macallin ayaa qalinka qaata oo wax dhiga. Waxaa kale uu leeyahay shan nadiifiso, waxa uu leeyahay afar waashmaan, waxa uu leeyahay 10 kale oo shaqaale hoosaad ah oo iskuulka shaqeeya. Taasi waa ta iskuulka iyo xogtiisa iyo dhismihiisa. Waxa weeyaan ardayda, tirada ardayda ee joogta iskuulka ay dhigataa waa 1350 arday. Arday dhigata waa intaa, macallimiintooduna waa intaa. Waxaa kale oo raacaa, sida runtaa iskuulka markii aanu nimid dardar cusub aanu keennay oo aanu ardayga kula xisaabtamayno, macalinka kula xisaabtamayno. Kaalinta naga maqan ee iskuulku tabaya waa kaalintii waalidka. Maanta waxaa halkan uga faa'iidaysanayaa inaan uga mahad celiyo wasiirka waxbarashada iyo sayniska qaranka Somaliland, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo dhammaan madaxda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Sida runtaa dardarta ay wadaan, ay danaynayaan iskuullada iyo macalimiintooda iyo ardayda, sida runtaa waa wax la taaban karo. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa iskuul ahaan. Waxaan leenahay horta xil culus baa haysaan, aad baa ugu mahadsantihiin. Xilkana Allah idiin fudaydiyo. Waxaan dareemayaa inaad tihiin madax sida runtaa ah, madax iskuulladoodii iyo waxbarashadoodii danaynaya.
Waxaan jeclahay inaan weydiiyo Deeq Muuse Guleed barnaamijkii kale ee wasiirka wasaaradda waxbarashada ee waday ahaa tayeynta wasaaradda, tayeynta waxbarashada dugsiyada dawliga ah, oo ugu muhiimsan ugu horeysay in la xoojiyo xiriirka waalidiinta iyo dugsiyada dawliga ah. Barnaamijka maxaa idinka qabsoomay, sidii idin soo gaadhay?
Barnaamijka waxaa lasoo bilaabay markii ay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudi ay yimaadeen wasaaradda waxbarashada ee sayniska. Sida runtaa intaasoo goor baanu shir wada galnay wasiirka. Waxaa kaloon shir la galnay guddida waalidiinta. Maxsuulkii ka soo baxay wuxuu ahaa maxsuul aad iyo aad midho dhal u yeeshay, mid 100% aanu ku faa'iisnay maamul ahaan, macalin ahaan iyo arday ahaanba. Waxay noqotay wax naga maqnaa oo madaxdii wasaaradda waxbarashadu ay aada noo dareensiisay. Waxyaabaha horumarkayga kow ka ah waxaa ka mid ahaa uu salka ku hayaa barnaamijkii tayeynta waxbarashada ee wasiirka waxbarashada iyo sayniska uu keenay. Barnaamijkaas waxay ahayd in la isku xidho waalidka, macalinka, maamulaha, ardayga iyo wasaaradduba inay wada shaqeeyaan. Sida runtaana way wada shaqeynay, barnaamijkaasi uu hirgalay. Waxa weeyaan dee adduunyadu ma tabnowdo oo kolley iyo kolley maalin walba iin bay leedahay. Iinta keliya leedahay waxaad moodaa guddidii waalidiintoo si fiican loola shaqeeyey in waalidkii kale ee ubadka dhalay.
Ay weli yara cagajiidayaan, cagajiid aan badnayn inay leeyihiin. Markii barnaamijkii daawadeen, wacyigelintii ay qaateen, wuxuu noqday wax midho dhal ah oo aad iyo aad u noqday wax lagu faa'iiso, ardaygiina uu dareemay, macalinkiina uu dareemay. Waayo markii waalidkii iskuulkii yimaadeen ay ubadka arkeen, ubadkii waxay noqdeen ubad waxbarashadoodii kor u kacday. Macallimiinta laftooda iyagu waxay noqdeen macallimiin mas'uuliyad isa saaray markay arkeen waalidkii oo iskuulkii jooga oo ilmihii daba taagan oo xiisadii laga soo gelaya. Marka aad iyo aad baan loogu faa'iidsay.
Su-aasha u dambaysan jecel maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali inaan weydiiyaa waxay tahay isbeddelka dugsigan ka muuqda Maxamuud Axmed Cali oo kor u soo kacay sanadkii u dambeysay, islamarkaasina ka muuqday kaalmihii sare ee imtixaanaadka shahaadiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal waxaad Maxamuud maamula ka warantaa xaaladda waxbarashada dugsiga wakhtigan uu ku sugan yahay, isbeddelka ku dhacay, kaalmihii ay ka galeen imtixaanaadka shahaadiga qaranka iyo deeqdii waxbarashada ee dalka Somaliland, ma ku guuleysan fursada sida intee le'eg bay ka heleen?
Horta Maxamed Axmed Cali waxa weeyaan waa aabbihii waxbarashada. Sida runtaa awalkii hore wuxuu ahaa iskuulka uu qaranku ku daydo. In dhaweyto oo aan badnayn ayaad moodaa in hoos yaro dhacay. Halkaa waxaan leeyahay rugcadda adiga soo rogaal celi. Waxa weeye waanu soo rogaal celinay, kaalmaha iyagii waanu soo ceshanay, inta kalena insha Allah annaga nagala dayan doonaa. Isbeddelka iskuulku waxa weeyaan sida runtaa waxaanu is leenahay wax badan baa ka beddesheen, waayo waalidkii waanu la xidhiidhnaa, ardaygii waanu xisaabinaa. Waxa weeyaan dee la xisaabtan baanu keennay in macalinka uu ardaygii la xisaabtamo, maamulkiina macallinkii la xisaabtamo, wasaaraddiina ay maamulkii la xisaabtanto iyo gobolkii. Waayo la xisaabtan hadduu meesha yimaado wax badan baa la sixi karaa. Kaalmihii waxbarashada ee aanu deeqdii waxbarasho eenu ka keennay, sida runtaa waxa weeyaan iskuullada ugu badan iskuulladii deeqda waxbarashada helay. Arday badan baa ka heshay deeqdii waxbarasho. Ardaydaasi way tegeen, ardaydii u dambeysay maanta oo khamiisa ayay tegayaan insha Allah, qaar kale shalay bay tegeen insha Allah. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, waa soo ceshaynaa kaalmaha iyagii insha Allah iyo wixiina laga dayn jiray iyo astaantii aanu lahayn insha Allah bismillahi kariim.
Daawadayaal, toddobaadkan waxaan jeclay intaasi inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeena waxbarashada ee telefishinka qaranka Somaliland. Toddobaadkan aanu ku booqanay dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali oo runtii loogu magac daray aabihii tacliinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Axmed Cali. Waa dugsi magac weyn ku leh Somaliland, isla markaasina ay ka soo baxeen loodad fara badan oo kala dambeeyey, wakhtigana mas-uuliyiinta qaranka ay ka mid yihiin dadkii iyo hogaamiyaashii ka soo baxay dugsigaasi. Waxaa dugsigan aanu kusoo qaadnay xogo kala duwan oo ka mid ah isbedelada iyo tadawurka horumarka uu sameeyey dugsiga Maxamuud Axmed Cali. Barnaamijkana waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa toddobaadkan. Barnaamij kale oo kala mida kahorta ku kulmano, dhammaantiin waxaan ku dhaafanaa kulanti dambe oo xiiso badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.